Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, inaad fiicantihiin baan rajeynayaa. Muuqaalkeenani waa muuqaalkii afraad ee aynu kaga sheekeynaynay ama aynu kaga warbixinaynay dhacdadii aynu ugu magac darnay xatooyadii qarniga. Waxaa xaqiiqo ah aqoonta la xidhiidha tamarta iniinyaha ama nuclearka laga dhaliyo haddii ay ku faafto dunida in guud ahaan noloshu ay khatar gelayso, waayo haddii laysu adeegsado waxaa dhacaysa cidda loo adeegsaday oo keliya inaysan ku dhaawacmayn, bal cidda adeegsatay qudhowdi inay ku dhaawacmayaan. Sidaas darteed waa arrin habboon in aqoontaasi ay la taal gacan xakamaysan oo maangaabnimo iyo mooryaannimo ka dheer. Waxaa xusid mudan qaraxyadii laga sameeyey tamartan inay ahaayeen kuwii soo afjaray dagaalweynihii labaad ee dunida. Maraykanka oo ah dowladdii ugu horreysay ee ku guulaysataa curinta tamartan wuxuu xilligaas ka codsaday dowladihii ka adkaaday dagaalka in isagu uu ahaado dowladda keli ah ee haysata aqoontan tamar bu'eedka, sidaas ay mamnuuc ka ahaato dhammaan dowladaha dunida. Dowladda Ruushka oo xilligaas ahayd Midowga Sofiyeeti ayaa ka diiday, oo iyadu markaas u sharaxnayd in Maraykanka ay kula loolanto curadnimada dowladaha dunida ka hana qaadaya. Dowladdii labaysay Maraykanka ee tamarta ka samaysay qaraxyo waxay ahayd Midowgii Sofiyeeti, taas oo 4 sano oo keliya ka dambeysay qaraxyadii Maraykanku sameeyey. Wixii intaas ka dambeeyey dunidu waxay ahayd dowlado u muuqday inay qaangaadh yihiin oo loo madax banneeyey baadigoobka aqoontaas, dabadeedna ku guulaystay, iyo dowlado u muuqday in aysan qaangaadh ahayn oo laga fashilinayo mashruucyadooda la xidhiidha tamarta nukliyeerka. Sababtaas ayaa ay tahay midda ka yeeshay xidhiidhka u dhexeeya reer galbeedka iyo Iiraan israacdaysi la mid ah bisadda gaajaysan iyo jiir naflacaari ah. Muddo gaaban dabadeed, cadaadis uga yimid dhanka Maraykanka ayay Iiraan ku ogolaatay in wakaaladda caalamiga ah ee IAEA ay Iiraan ka codsatay inay ogolaato baaritaan lagu sameeyo xukuumaddeeda iyo xarumihii nukliyeerkaba. Wakaaladdu waxay soocday guddi khubaro ah oo uu hogaaminayo diblomaasi u dhashay dalka Masar oo la yidhaahdo Maxamed Mustafa Al Baraadici. Booqashooyinkii ugu horreeyey ee khubaradaasi ay ku soo eegeen xarumihii nukliyeerka Iiraan waxay sheegeen heerka ay Iiraan ka gaadhtay aqoonta farsamadan inay tahay heer ka sarreysa heerkii uu Maraykanku filayey inay gaadhay. Waxaa kaloo ay sheegtay in Iiraan ay qarinayeen heerka kobcinta iyo tayeynta ama dib u habaynta muhiimka ah ee mashruucan. Nidaamka kobcinta iyo tayeyntu waa hanaan loo adeegsado in la soo saaro uranium kiciya tamarta falceliya reactorska. Isla hanaankan ayaa lagu dhisaa habka nukliyeerka. Markii uu kashifmay mashruucii socday, dowladda Iiraan waxay ku adkaysatay in barnaamijkeeda nukliyeerku uu yahay mid nabadeed ee aysan wax dagaalo u samaysanayn. Hay-adda caalamiga ah ee IAEA warbixinteeda ay soo baxday 10-ka bishii 11aad 2003-dii waxay arrintaas ku fadeexadaysay qaybo ka mid ah mashruuca Iiraan oo sheeganaysay in barnaamijkaasi uusan ahayn mid ciidan. Qodobka ugu muhiimsan ee khubraddu wakaaladdu ay doonayeen inay ogaadaan wuxuu ahaa heerka ay gaadhsiisan tahay tijaabada kala saaridda iniinyaha cunsurka plutoniumka iyadoo loo adeegsanayo xaddi maadada uranium hexafluoride. Iiraantu horey ayay u sheegeen iniyahan in ay uumi baxeen mar ay ku rakibtay qalab laysar ah, kaas oo ay dibadda kaga soo iibsadeen sanadkii 1992-kii ilaa 2000, laakiin ma aysan sheegin meesha ay kasoo qaateen uraniumka. Iiraan waxay qiratay in 18 sano ay ka shaqaynaysay horumarinta barnaamijka kobcinta uraniumka iyo 12 sano oo ay ka shaqaynaysay horumarinta barnaamijka kobcinta laysarka. Waxa kale oo ay qiratay inay soo saartay xaddi aada u sarreeya oo uranium ah, iyada oo isla markaas sheegtay inay ku guuldaraysatay in ay soo saarto tiro isbeddel ah oo muhiim ah. Been abuur iyo waxqabadyo shucaac ah oo ku lug leh walxaha nukliyeerka oo ay ku jiraan kala soocidda qadarka plutonium. Wakaaladdu waxay kusoo gebagabaysay warbixinteedii wakhtigaas in aanay jirin wax caddaynaya ilaa iyo hadda in Iiraan ay samaysay tijaabooyin la xidhiidha barnaamijka hubka nukliyeerka. Misena waxay intaas raacisay inay jiraan habab ay Iiraan wax ku qarinayso, taas oo wakaaladdu aysan xaqiijin karin.
In Iiraan ay leedahay awoodda nuclearka iyo in tamartaasi ay tahay mid dhab ahaantii ay ka damacsan tahay adeegsiga ujeedooyin nabadeed iyo inay dagaal damacsan tahay. Muddo gaaban ayaa u dhexaysay markii uu kashifmay barnaamijkii nuclearka Iiraan iyo marka ay Iiraan ay rag khubaro ah u xilsaareen in ay deegaan buuraley ah ay ka sahamiyaan goobo ku habboon in laga qodo meelo laga dhiso warshadaha nuclearka ee ay ka qarinayaan indhaha caalamka. Khubaradaas oo aan la soo baahin jawaabtoodii sahanka, bilowga sanadkii 2003dii ayay soo bandhigeen deegaano ka mid ah buuraha dhaca lamadegaanka lagu magacaabo Saxaraha Luud ee bartamaha dalka Iiraan.
Saaxiib, xalqadana halkaas ayaan ku joojinayaa. Se waxa uu inoo sheegayaa YouTube-ku in dadka muuqaaladeena daawadaa 79% aysan ku biirin oo aysan subscribe garaynin channelkan. Waxaan kaa codsanayaa fadlan, haddaad halkaas soo gaadhay mar, inaad subscribe taabato, like-na muuqaalkan saarto, saaxiibadana aad la wadaagto. Asalaamu calaykum.